Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay dadaalada iyo abaabulka dagaal uu furmaha hore uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa bogaadiyey dadaalka iyo garabgalka joogtada ee uu siinayo madaxweynaha labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug, isagoo furmaha dagaalka naftiisa geynaya. Taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in sida uu u tagay furmaha dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabelle inuu u tago furmaha kale ee deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaase madaxweynaha xasuusinaya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa, xilka loo dhaariyey wuxuu farayaa inuu garab iyo gaashaan u noqdo dalka oo idil. Sidaas awgeed waxaan usoo jeedinayaa inuu usoo jeesto dhanka Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaa kaloo intaa uu ku diray Fahad Yaasiin, madaxweynaha hal mar hana tuso isagoo si isku mid ah uga hortagaya argagixisada dhibta ku haya meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Waxaase madaxweynaha sidoo kale aan ugu baaqaya inuu garab galo islamarkaana uu tago deegaan kasta oo Soomaaliyeed si loo jebiyo kooxda Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay inaysan sax ahayn in qorshaha dagaalka lagu soo koobo muddo 3 sano ah deegaanada hoostaga maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Fadlan soo booqo furmaha kala duwan ee Jamhuuriyadda. Saxna ma aha in qorshaha dagaalka lagu soo koobo laba deegaan oo keliya muddo ku dhow 3 sano, ayuu ku yidhi qoraalkiisa taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Si kastaba, hadalka Fahad Yaasiin ayaa imaanaya iyadoo deegaano dhowr ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galmudugba ay ka soconayaan howlgallo dowladdu ay ku barataarayso amniga islamarkaana ay ku jebinayso kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo wax ku ool ah ka sheegatay dagaalada iyo howlgallada isbarbar socda ee ka socda labadaas deegaan.
Dadka ididhaha Aadeebaan maanagaa degna xaa laga jirina. Aadeebaan cadowgu ay yimaadaan Moqokori iyo Mabaax loogu imaana. Mabaaxna Aadeebaan 7 kilomitir u jiraa ogti. Cali Axmed xaa laga jirinay leeyihin. Cali Axmed cawada xala oo dhan difaac anugu jirno waa ka soo duulayan, haddaan ugu tegin intay loogu imaanaya. Sida sharafka iyo raaraynta leh oo cadowgiinnuna oo ku niyad jabaa, walaalkiinna oo ku farxaa, ood halkaan maantay dalabkayna aad uga soo jawaabteen ood halkaan iskugu timaadeen, waa idiiga mahad celinaynaa. Mahad celinaan dhammaanayn oon ilaabin doonin ayaan idiin mahad celinaynaa. Dad islaameed dhiiggiis ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, deeq islaameed ma rabno. Deegaankii Ilaahay lagu manaystay iyo deeqii Ilaahay lagu manaystay iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oon qaybta ka ahayn ayaan midna la fakalaynay, midna waa la fakalaynay. Waxaana kala fakalaynay dad oo deegaan dalalkiisii dad shisheeyaa oo dalalkiisii takanooyinka soo galay oo annaga dalkayna uu soo duulay iyo khilaafkayna iyo kala jeedkayna iyo kala raaracayna arkay, dalka Soomaaliyeed ku soo duulay qolob kasta meeshay deganayn. Ilaahayna kitaabihiisou ku sheegay, culummadii waa joogtaahe, nimankaas kuwii iska dhaxshaa liibaanaa, Ilaahayna la jira. Ilaahay xooggaayna, Ilaahay xooggaayna iyo xoolahayna isi saaraynaahe, Ilaahow noo kaalmay. Mugaan dhahnoon ayaga aadnay aa Ilaahay la dhaafiyey. Warma beentaybaa? Haddaana muggaan xoogaa ka nasannay, muggaan xoogaa ka nasannoo walax kale annaga la kala galgaleen goorba oon u qabnay inay carrada ka tageen ama aan u qabnay inay dalka Soomaaliyeed oo kale haddii aadaan annaga ay laga maqnaanayaan, aan muggaan xaduudaha kale oo dadka Soomaaliyeed la leynahay oo deegaanada aan diris kala nahay muggaan gelinnay aan ka hernay. Kuwii awale bay dhibanaayeen ayay ku soo nasteenay, dhaawacooda ku soo baansadeenay, dhimashadooda ku soo duugteenay, gadoom loo soo yidhi. Dadkana nimayo waxaa u xun ninkii takanadiisa aqoon waaya. Nimayow, annaga Shabaab muslin iyo gaalow col la yahay, islaamkou col la yahay, diinta islaamkou col la yahay, dowladnimada Soomaaliyeed col la yahay. Dadka islaamka ahoo deegaanadiisa joogow deeqiisa iyo darajadiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa uu rabaa. Annaga marka Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay oo kitaabihiisa uu ku sheegay oo aayadihiisa Qur-aanka ku sheegay oo xadiiska nabiga lagu sheegay, culummadii waa joogtaahe, kuwaas kuwii iska dhiciyey in Ilaahay uu garab taagay oo Ilaahay u gargaara. Annagana kuwii iska dhiciyaa Ilaahay naga dhigay, Ilaahayna waa noo gargaaray. Kuwa kaloo Soomaaliyeedna waa u gargaaraynaa. Anugu dadkaanaan ka dhashay, intaanaana ku soo dhex dhammaaday.
Weligayna dalka kama bixin. Shabaabna anay adikayga kii qabsadeen ee cawadii mugi aniga igoobaan, cawadii idigu soo hoyanayaan, ay leeyihiin gaalkii qoortiisaan keenaynaa, ama ka yeeli diidee. Hadda anoo intaanoo ilmaadeertee haysta u malay maa inan ka yeelaa, inan ka yeelaa waxaan sheegayna dhegaysto u malay maha. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeya, annaga kii dhinta oo wakhtigiisu dhammaadan in Ilaahay janno geliyo, asoo mujaahid oo u dhintay oo xaqudiri leh oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa iyo darajadiisa iyo dowladdiisa difaaca, kii kaynii noolna oo sharaf iyo karaamada ku xaragoodo, musliya gaalo asoo magac ku dhaxle oo maro ayaa annaga loo ballan. Horta hadday adduunkan korkiisa loo diidaanna, meel in loo diidi karin inaan ku xaragoonno, hadday loo diidaan meel inay loo diidi karin inaan ogna. Meeshii loo diidi karin ma taqaanin? Dhulkaan annagoo sharaf leh inaan galno inay loo diidi karin. Haddii Ilaahay idmo inaan dhulkaan galno annagoo sharaf leh, ee hadday sharaf inaan dhulka ku joogno diidaan, aynay loo diidi karin. Ilaahayna waa loo kaalmayna, annaguna waa iska celinaynaa inaan maaragtay kuwaas aynay sharafkaayna iyo karaamadayna iyo deegaankayna iyo dadkayna midna ayna soo huguriyey. Waxaan rabaa laba qodob oo yar ninka hadlo. Maraykankaan maaragteen adduunka uu xoog badan yahay laleeyahay inuu badahan, badda cas iyo badda madoow iyo meel kastoo adduunka, musliga, gaalo, carab iyo cajab ayay waxa u jooga maraakiistiisa dagaalka taagtaagan yihiin. Maraykanna intaasoo dala dalkiisa ka mid maaha. Waxay maraakiibtiisa ciidamadiisu halkaas u taagtaagan yihiin yaan dalka Maraykan dagaal soo gaarin waayo oo dalkaaga dagaal ka dhex dhicin ee dalalka kale cadowgaaga ku dil waayo. Waxaan ka wadaa annaga inaan meesha maanta taaganahoo la yidhaaho Moqokori, degmadan Moqokori in xabadu lagula bilaabato iyo in horta xaduud laga fog aan xabadda ka bilaawno, nin loo soo socdo aan uga hor tagno, horta yaa fiican aan isweydiinay? Yaa ilmahaaga lagu madax diriri karo? Haddii meel fog aad kula dirirto, haddaad ka adkaatana waa raacdaysani, haddaw kaa adkaadana gurigaagaa dib ugu soo biyo gurani, haddana subax dambaysa abaabuli. Dagaalnahe waaba labadaas kaliya, Ilaahay idankiis. Laakiin annagoo intaani intayr ka badan oo duurka loo jirto oon annaga ognahay ah na inaan isfahmno oo isla aadno oo isla go'aansannaa loo dhimane, Shabaab waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Horena waa u adkaa jirnay. Abaarta iyo jiilaalka na Ilaahay waa laga reeba, colkana Ilaahay waa laga adkaysiina Ilaahay idankiis. Maxaa loo baahan yaha laakiin? Inaan muwaafaqo iyo noqonno canuga loo yar. Haddaan talada saaranno, aan ka amar qaadanno, wallaahi bilaahi tallaahi meeshan u soconno waa gaaraynaa. Ogaada taas, walaalaheeyow. Waxaa la rabaa in aan isdhegaysanno, aan ismaqalno. Dadka idindhaha Aadee baan maanagaa degna xaa laga jirina, Aadee baan cadowgu ay yimaadaan Moqokori iyo Mabaax loogu imaana. Mabaaxna Aadee baan 7 kilomitir u jiraa, ogtii. Cali Axmed xaa laga jirinay leeyihin. Cali Axmed cawada xala oo dhan difaac anuga jirno waa ka soo duulayan, haddaan anigu tegin intay loogu imaanaya. Waxaan rabaa galabta wixii Ilaahay markhaati looga yaho, annagoo intaanoo ilma adeer aan ku ballanno iyo inta kaloo laga maqanoo wakiilka uga nahay, meeshay rabaan ha joogaane, ilma adeere inay fulaanaan rabaa. Ilaahay miduu og yahay inay galabta waxaan ku ballanay adinka idiga fulaayaan. War Ilaahay minugu og yaho, markhaati ma nooga yahay? Diyaarta waa yartee, xaa jira? Ilaahow idin barakay.
Magacayga Maxamed Ibraahim waaye oo kala soo hadlaya duleedka magaalada Muqdisho, qaasatan deegaanka Jaziira.
Maxamed, maxaa aragteen? Waxaan loo sheegay in diyaarad ay ku dhacday gudaha biyaha Jaziira. Maxaad arkayseen adinka?
Annaga waxaa arkaynay adiga xilli oo anfurkii saacad ka hor, daqiiqada ka hor, diyaarad meeshaan dhowr jeer kusoo laalaabatay. Kadibna dhankan badda biyaha sare aaday diyaaradda. Wax banaanka hadda oo ku dhacay ma jiro, laakiin inta xaqiiqda keliya waxaa waaye diyaaradda inay badda gudaha deegaanka Jaziira ka gashay, halkaa badda gudaheeda ku dhacday.
Markay dhacaysa ma arkaysan adinka?
Maya, waxaa arkayna malaha, laakiin dhanka badday gudubta.
Marka maxaad dareemayseen? Ma sida caadiga ah diyaaraduhu ay ku dulmari jireen Jaziira miyay ahayd, mise inaad wax ka qaldan yihiin aad dareemayseen diyaaradda?
Haa, diyaaradda in ay wax ka qaldan yihiin aan dareemayni, maadaama ay soo noqnoqotay oo xilli aan dala time afar lagu jiray. Marka sidaas awgeed haddana wax yar kadib, daqiiqad kadibna biyaha sare badda ay aaday diyaaradda.
Waa tahay.
Sidaas waxaan isdhahnay halkiisay ku dhacday.
Waa tahay. Marka waxaa rumaysatay inay biyaha gudaheeda ku dhacda. Ma jiraan, ma jirto diyaarad ku dhacday deegaanka Jaziira, gaar ahaan beriga?
Maya, ma jiraan wax beriga ku dhacay haba yaraatee lahaa ma jiraan, annagaaba deganba deegaanka.
Maxaad is leedihiin? Ma diyaarad military ahayd mase mid shacab? Maxay u ekeed?
Wallahi haddaan mid shacab ay nooga ekeed, waa wax military hadda aan dhihi karna haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay.
Shan qof ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo dhacay galabnimadii Sabtida meel ku dhow 24 kilomitir dhanka koonfur galbeedna kaga beegan magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo SCAA. Diyaaradda dhacday oo nooceedu uu ahaa DHC 5D Buffalo, islamarkaana lahayd sumadda diiwaangelinta ee 5Y RBA, waxaa lahayd shirkadda duulimaadka ee Trading Aviation Ltd. Waxay kasoo duushay garoonka diyaaradaha magaalada Dobley, wuxuu ku yaalaa koonfurta Soomaaliya, waxayna kusii jeeday garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Shilku waxa uu dhacay qiyaastii 5:43 galabnimo xilliga maxalliga ah. War horudhac ah oo kasoo baxay hay-adda socdaalka ayaa xaqiijisay in dhammaan shantii qof ee diyaaradda saarnaa ay geeriyoodeen. Hay-adda ma aysan sheegin dhalashada shanta qof, balse warar aan helnay waxa ay sheegayaan inay ahaayeen Kenyaan. Hay-adaha dowladda, adeegyada gurmadka degdega ah iyo hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya ayaa durbaba bilaabay howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta goobta shilka. Waxaa sidoo kale socda baaritaan horudhaca si loo ogaado sababta shilka keentay. Diyaaradda HDC 5 Buffalo ayaa inta badan loo isticmaalaa howlaha gaadiidka iyo gargaarka bini'aadanimo, gaar ahaan goobaha fogfog iyo deegaanada ay adag tahay in lagu safro. Waxaa caan ka dhigay awooddeeda inay ka duusho ama ku degto garoomada yaryar, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon xaaladaha adag ee Soomaaliya. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ah garoonka ugu mashquulka badan Soomaaliya, waxaana inta badan laga fuliyaa howlaha gargaarka iyo socdaalka diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Garoonka Dobley oo ku dhow xadka Kenya ayaa isna inta badan qaabila duulimaadyada la xiriira howlaha gargaarka caalamiga. Warar rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa loogu tacsiiyey dadkii ay dhibaatadu gaartay, waxaana u qornaa: "Waxaan la qaybsanaynaa murugada qoysaska iyo ehelada dadkii ay musiibadu haleeshay." Ila wareedyo ay heshay RTN ayaa sheegaya in diyaaradda ay dhibaato farsamo la kulantay subaxnimadii Sabtida iyadoo ku sugnayd Dobley, hase yeeshee ciladaasi la sheegay in la xaliyey ka hor inta aysan duulin. Waxaa la filayaa faahfaahin dheeraad ah marka ay mas-uuliyiintu soo gabagabeeyaan baaritaanada socda.